Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Dib u Heshiisiinta Koonfur Galbeed Cabdulaahi Xaaji Xasan ayaa maanta kulan la qaatay odayaasha beelaha Shanta Caleemood iyo Gaal Jecel, isagoona kala hadlay inay wada qaataan nabadda. Sidoo kale odayaasha dhaqanka beelahan ayaa soo dhoweeyay soo jeedinta wasiirka, iyagoona sheegay in ay ka wada shaqayn doonaan nabadda.
Maanta waxaan joognaa degmadii Wallaweyn. Wasiirkii arrimaha gudaha Koonfur Galbeed waan kaga mahad celinayaa shirkan quruxda badan leh oo soo agaasimay ee ku saabsan dib u heshiisiinta. Annagu haddaan nahay odayaasha dhaqanka beesha Gaaljecel, waan soo dhowaynaynaa, adinkana waxaan umalaynahay sidaasoo kale inaad nala soo dhowey doontiin. Walaalayaal, Ilaahay baa na abuurtay, dad islaam ahaan nahay, dad muslim ahaan nahay. Waxaa nagu dhex jiro waa waxaan adduunye aan qaraba aan ku fiicnayn, adduunye aan qaraba waxaan ku fiicnayn. Dagaal iyo burbur iyo barakac waa nagu dhacday, waana na soo martay. Alxamdulilah, maanta waxaan joognaa wixii aad soo marteen, wixii aad soo marteenoo idinku dhacay inaan iska cafisiin, aad isdhex geshiin, dad abti aysan aad tihiin. Dowladdii Koonfur Galbeedaa maanta ku mahadsan, Ilaahay ka sokow.
Nabadda in ay qaali tahay intaan oo si imaadin ay nabadda u imaaday. Kolleyba intaan haddii ay usi imaadeen deegaankiina aan ka wada tirsannahay, in ay nabad ayna deeqdo dadkaana abtiya aysan waayo dad wanaag birmaata isla soo dhaqmiyo oo isla soo in badan oo isla soo joogo boqolaal sano wa inaysan kala tegi karin birmaata aan meesha ka caddaynayna. Madaxdayna noo imaaday, waxaa nala birmaata in dib u heshiisiin wixii xumaan ahoo na dhex mari in nagala dhaqo oo annaga birmaata nala turxaan bixiya ayay u imaaday. Waa ku mahadsan yihiin, intaanna waa mahadsan yihiin oo kasoo qayb gashay. Marka taas inaan isla gacanta iskula wada qabanno annagoo isku duuban, wixii xumaan ahoona dhex galina ay naga baxaan. Intaas waa isla qabnaa, annagu beesha Gaal Jecelaanahay, taasaan u imaadna annagana.
Haddii unana beesha Shanta Caleemood dib heshiisiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed oo wasiirka geega niin matalo niin roogo wasiir una dib heshiisiinta diyaaran ina shan caleem haddii ino heshiiskaas qaadadaane. Heshiiska waay waa mid lawada fadheedaa oo nin walba wixii afkaartiisa ee ku hadala doono wasiirka walaa usinin jeeday. Haddii dib u heshiisin ma rabna una dhanno rabsha maka baaqi ka korno insha Allahu tacaala. Beesha Shanta Caleemood haddii ino iyo beesha Gaal Jecel dib u heshiisiinta isla gala doone, isla fadheeda doone, wana soo dhawaayaan.
Ilaahay wuxuu leeyahay: "Rabbi ijcal haada baladan aamina, rabbi ijcal haada baladan aaminuu leh." War aamin markii la helo oo nabadgelyo la helo oo wadahadal la hela, aa arsuq loo gudbi karaa. Nabaddii wasiirka uu ciddiisa ugu maqnaay oo intaan beri o socday oo meel walba a socday, nabaddii unaku waa soo dhaweynaynaa. Nabadaa naas lanuuga leh, waa nabad rag gogashiisa waaye. Haddii joodara lagu dhigo, wax walba lagu sameeyo oo islaanta ay garbasaarkeeda kuu saarta oo nabad ay jirin, ma ku saaxan kartid, laakiin dhagaxa waa ku saaxan kartaa haddii nabad jirto. Annaga waxaan leenahay rag howraarin ma heshiiyo. Wixii nabad ah berigana ma aha oo nabad ah oo wiil asku dhimanaynin oo lagu barakacaynin oo walaalnimada soo dhawaynayo, diyaara una, diyaara una.
Haddii geeka usu wasiirka madashay ama nabadba ka helna, isku dhaaf dadkii soo diri iyo dowladdii weynatii isku dhaaf, usu naftiis ajarshay intaa dhonyi intii usu leeyay intii walena anuna. Wasiir, nabadgelyadii ada soo ballan qaaday, ada dhatay nabadeeye, diyaaraan en shan caleemood haddii aan en diyaaraan ena shan caleemood. Beel caleemo maaha, waa beelaha caleemaha. Shan caleemood, shan qabiil waay ya iyo deegaankii Gaaljecel, Garre iyo Sheekhaal iyo dad badanaa ku dhex jira. Intaasoo dhan anuu yayna hogsijin ballan qaadnay ini aana nabadi raadin kiila raadin.
Weliba kii la raadina, juhdi gelin, dhaqaale gelin, ina diyaaraan in.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Cabdulaahi Xaaji Xasan oo ugu dambeyn kulankan soo xiray ayaa odayaasha kula dardaarmay in ay ka wada shaqeeyaan nabadda bulshada reer Wallaweyn.
Muhiimadaana may haytay ini una nabadun guud isla qaadana Ilaahay idin shay maynin bilowday geeka wada hadal iyo naysada inasa kooy fadnay arintun oo dhibaatada ohoo niiteegin wala weyn inay la helo waay dadkala ku hela fadayna isugu hooba lamaadii jaanibaha dhawaayan nabada walay ku dambooyi may qabaan qabayile waay horlay andareeban Ilaahay idin shay madii nabad la weydiiyo, sulax la weydiiyo, haddee isin odayaal ah, aniba oday ahaa, laakiin isin oo weyn isin kasaasan sida waa laga heliisii jiray sheekadii lahmaro waay habkii waa laga heliisii fadi meel lagu bilaabo fadi inas kooyan Ilaahay idin shay tiim kale kooye oo arrintu dhaqaajiyow biidn illah. Horta eedan kamahadsantiin geeka muhiimadday haanga hayti hoob isla qaadinay nabadii Ilaahay idin shay sida ka bilaabo faday dhaqdhaqaajiyo wadda insha Allah warsiin weere gaargaara lasiin ku weere isin hasku biyaasaan dadkii nabadda siin marna furii fadi jafo walba iyo dad la kooyaas Ilaahay idin shay meelo lagu dhaqaajiye shirkaan inta ninka egye.
Maxamed Khadar, Warsan Raadiyo, Shabeellaha Hoose.